Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waqtigaan ka faa'iidaysanhayaa. Alwaqtu kaseef, fain lam yaqdacuka fa innahu yaqdacuka. Soo ma ahayn? Shargareeya intay daawanaysa iyo intay dib ka daawan doonto, dhammaantiin waan idin salaamay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Hadalkayga laba qodob baan kusoo koobahayaa, anigoo isku dayahaya sida waqtiga ugu beekhaamin badan ama ugu soo koobi aan u soo koobo inaan uga hadlo. Kow, gobolka Doollo dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waa dagaal muddo hal sano ah qiyaastii soo socday. Wax walba oo dhammaan waayana sabab buu leeyahay, ama cid minjaha ku dheggan baa jirta oo aan daacad ka ahayn, ama cid xumaantiisa rabtaa jirta. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo inta aanan hadda barta ay maraysa gelin. Aan raalli ahaada. Laba qodob baan waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dagaalkan kada horta waa dagaal ku salaysan dhul, laba beelood oo Ogaadeena. Labada beelood oo Ogaadeen marka laga sii tago Makahil wadaa, waa labada daba beelood ee dad isugu xiga marka Ogaadeen la yidhaahdo, waa reer Xaaji Makahil, waa Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim. Labada qoluu dagaalku u dhexeeya. Labada qoloba aniga waa garabkayga, laakiin waxaan rabaa sida ay tahay xogaha anigu aan helahayo, inkastoona meesha joogin. Haddii ay dhacdo hadalkayga qola inay dhibsato ama si kale ay u aragto, anigu daacad baan ka ahay, laakiin waa xogta aan helay. Hadalkaas waa afeef, bir kuma aana goynin. Xogta aan helay baan rabaa inaan wax ka dhaha. Marka dagaalku markii hore dhul buu ka dhacay, dhul baa la isku qabsaday iyo degaano. Labada qolo weligoodna waa wada deganaayeen. Qolana Mareexaan bay deris la tahay oo ay islayn jireen, qolana waxay deris leeyihiin Iidoor. Qolana Mareexaan iyo Majeerte bay deris leeyihiin oo islayn jireen. Labadaa qole kala ahaayeen. Magaalada Wardheer taariikhdeeda marka laga hadlana waa magaalo ku suntan reer Xaaji Makahil. Makahil magaalada uu leeyahay ee caasimadda ah gobolka Doollo weeye. Degaanka dadka degan ee haddantada weliba guddoomiyaha ka ah waa Majeerteen oo degaan ahaan cidda keentayna waa la ogaa, oo Makahil dad ka mid ah keenay, ugaasyaa keenay. Anugu magac dhabi mahayo. Xaajadaada rag waa lagu dhibaadiyaa, xaajadaada rag laguma dhibaadiya, laakiin xoolaha waa lagu dhibaadiyaa. Dhulka Soomaaliya way kala leedahay. Wixii dhacay wuu dhacay. Geel ninkii lahaa dhacayana nina ma dhicin karo. In la wada yeesho Wardheer maaha inaan dad degaankiisa ku xadgudbahayo. Dhulka waa la degan yahay, Dhulbahantana waa degan yahay, Majeertana waa degan yahay. Anigan idinla hadlahaya 1994gii Cagaar Weyne magaalada la yidhaahdo Cagaar Weyne waa kala barhka magaalada Galaadi iyo Wardheer. 120 kilomitr bay u jirtaa Wardheer magaalada Galaadi la yidhaahdo. Cagaar Weynena 60 kilomitr bay u jirtaa. Labada dhanba waa bartankii magaaladaas. 1994gii Majeerteenun xagga Wardheer ka soo ahayn baan anigu taagnaa oon joogay. Xaggan kada kale marka la yidhahdo Cali Baarweyn iyo dhankaas bay deganaayeen oo ugu sugaysa Majeerteenka. Dhaqayaboorna way soo gaari jireen aleelahay waqtiga iyadaa. Dadku waa deganaa oo dhulka waa wada deganaa. Haddana anigu ma jecli dulmiga. Qof Daarooda in la dulmiyana ma jecli, qof kaloo Soomaaliya in la dulmiyana ma jecli. Waxaan jeclahay qof walba waxa uu yahay iyo awooddiisu iyo dhulka uu leeyahay in uu yeesho. Dhinaca Jar marka uu yimid magaalada, horta ninka guddoomiyaha ka ah waa nin ah Majeerteen. Dhinaca Jar baana ka dhigay. Dhinaca Jar horeyna waa idinku sheegay, wuxuu ku dadaalayaa dhul walba oo Ogaadeen uu dego inuu iyaga minority ka dhigo, qolo walba, sida Qabdahare nin Mareexaana uga dhigay. Isagu dad buu la dagaalamahayaa.
Taariikhdiisa isagu waynu ognahay, Ogaadeen buu isagu la dagaalamahayaa, no doubt. Qof walbana wuu og yahay. Waana waxa aan uga gaabsaday markaan arkay heerka uu taagan yahay xiqdiga ku jira. Beriga hore nin Ogaadeen hooquban baan moodayay, laakiin markaan taariikhdiisii iyo historygiisii helay, cidda uu yahayna aan ogaaday, meesha uu ka dagaalamahayana aan ogaaday, dee ninaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdaa la yidhi. Saasaan uga gaabsaday. Magaalada Wardheer nin guddoomiyaha uu ka dhigay waa nin Majarteena. Magaalada gobolka Doollo iyo Wardheer markii la yidhaahdana waxaa kuu soo baxahaya Makaahil, waa gobolka uu lahaa Makaahil. That means Ogaadeen dhul kasta uu degahayay wuxuu rabaa minority inuu kaga dhigo. Majarteen laba degmo, 23 qabalay buu ka degaa Dhulbahanta. Dhulkaas waa dhul weyn bay degaan Dhulbahantuhu. Majarteenka uu guddoomiyaha kaga dhigahaya Dhulbahanta kaga dhul weyn. Booq way wada degaan Majarteenka iyo Dhulbahantuhu. Galaadina waxaa dega Majarteen baa dego, reer Bicdiyahan baa dega, haddii aan khaldanayn. Anugu intaan xog ka hayo wey. Dagaal baa dhacay, nimankaasu dhul bay isku qabsadeen. Aan soo dhaadhaco. Ninka uu ka dhigay guddoomiyaha ee guddoomiyaha Wardheer u ahaada waa ninkii yidhi 720 kilomitir baan deganaye, Makaahil oo 50 kilomitir degan inay maamulaan xaq uma laha. Waa ninkii hadalkaa lahaa weeye, ninka uu guddoomiyaha uga dhigay. That means waxaad garanaysaa isirka reerku
Dhinac Jarna ay xaggiisa ka timid. Cid walba oo wayna isku layn jireen oo dagaal baa dhex mari jiray, dad dagaalna wada leh, dhulna uu ka dhexeeyay ahaayeen. Anigu dhib uma arko, taa aan ka gudbo. Waa ninkii noocaa ninka guddoomiyaha looga dhigay. Dadkii marka ay islaayeen, ama dawlad baa kala qabta dadka, ama dhaqan iyo odayaal baa kala qabta. Odayaashii Ogaadeen oo dhan baa soo gurmaday. Waxaa la yidhi annaga galayna arrinta. Lama geli karuu yidhi Ina Cagjar, isaga oo ka dirirahaya waxa isagu uu samaynhaya iyo hawsha isagu uu wado ee Ogaadeen inuu isku jabiye ah, in aan dadkii dhaxalkeeda lahaa ee hawshantada lahaa ee ehelka u ahaa ayna kala qabanin dadka. Taasaa kaliftay. Magaalada Wardheer dagaal baa ka socda. Dagaalkana wuxuu ku socdaa nimanka Xaji reer Xaji Makaahil la yidhahda. Dagaalkaana waxaa wada Majarteen iyo waxaa wada iyo Ina Cagjar oo wada socda. Odayaashii waa loo diiday. Ina Cagjar isagu danta uu leeyahay iyo howlaha uu watay in ay hirgalaan boqorshuhu ahaa. Dadkii lama heshiisiin, odayaal baa la kaxaystay, waxaa la geeyey Goday baa la geeyey, 3 bilood baa xidhnaayeen, waa la soo celiyey. Odayaasha arrintoodii baa loo fadhiisan baa la yidhi. Raggii uu diray ee hawshantada ku jiray, rag ka mida oo ciidanka ah iyo maamulkii gobolka yaa inta la diray hoosta laga diray baa soo laayay niman Ibrahina. Waa la hayaa raggii laayay, magacyadiisiina waa la hayaa. Waa dowladda rag ka mid ah waa hawshantada fuliye. Iyagu inayna diriraynin ee hawshantada dad ka dambeeya oo laysku dilahayaa dareemaysaa. Aqliguna inuu shaqeeyo waa muhiim. Laba wiil oo Ibraahina lasoo dhaawacay oo midna xeryaha ay jartay, midna boodyaha ay jartay. Arrinta ragga dhaa samaynaya ee mishinkaa samaynaya, dirayska ciidanka degaanka oo magaalada Wardheer laga diray baa lagu sameeyey oo ciidanka sameeyey ay qabeen. Waxaana loo fadhiyaa gogashii lagu wada hadalsiinaya dadka. Waxaad dareemaysaa meesha hawsha ay ka socoto. Okay, nin cadowgaaga ah hadhkuuma jiidaya dee. Majartan cadowgooda Ismaaciil Kumaadliya Makaahil bay u yaqaanaan iyo Ogaadeen iyo reer Biciidyahan. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno. Waana arkahayay magaamidhahayo waa magaalada Wardheer, annaga nin ahaan kama hadli karayo oo sheekadaa leh baa arkahayay. Gudunay ima aada goyseen gobolkay hadduuna kugu jirin baa la yidhi. Arrintaas saasay u dhacday. Dagaalku halkaas ka socdaa. Ina Cagjar iyo waxaa wada ninka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Majarteen baa dagaalka wada. Makaahilis ma haysto, waxbana kama dhexeeyo. Caqligu inuu shaqeeyana waa muhiim. 1000 nin, 1500 oo nin iyo 1500 oo nin baa isag fadhida. Xaggan Ibraahiin iyo Door baa deris la ahoo ay maalin walba isleynhayeen oo ku maadsanayo oo geesta ka dhowrahaya. Xaggana Majarteen baa mishin ka dhigahaya oo ku jira oo isaguna hawsha wada. Xaggan kadana Mareexaan iyo Habar Gidir oo iyaguna Makaahil la dagaalamaya iyo Bahgari baa jooga. Qofka bini aadamku caqligu inuu shaqeeyo waa muhiim. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan dhihi lahaa garashadayda, Ogaadeenow, khaasatan gobolka Qoraxay odayaasha joogow, Ogaadeenku marka uu isku dhaco gurmadyo badan baad samayn jirteen, idinkaa kala qaban jiray, inkastoo aad timaadeen oo laydiin diiday. Haddantadana in laydiin diidan yahay oo laydiin dowladaynhayo oo dowlad shaatiga laydinku diidan yahay, tolkii inaad kala celisaan waan ka warhayaa. U tagaa Makaayil kala gaadha. Makaayilal baa leeyahay 1000 wiil oo maanta ku kala dhimata Jeebkiinaad ka tabaysaan haddii ay dhacdo. Saasaan idinkana idin leeyahay. Makaayilna taasaan leeyahay. Waxaa ii soo hadhay Idoor. Idoor baa ii soo hadhay. Maalmaha kale dadka waxaa lagu wareejiyay ictiraaf iyo balaayo iyo sheekooyin iyo khiyaali iyo waxbaa lagu wareejiyey dadka oo lagu wareeriyey. Soomaalidu maxay dhahdaa? Dameertu iyadaana geela deysa, iyadaana burur fila. Soo hadalku ma ahayn? Asaasuu ahaan jira haddaan khaldanayn. Idoor akhlaaq xumuu markii hore dagaalka u bilaabay, uu la galay dowladda Soomaaliya. Dhegaysta hadalkayga. Isagaa bilaabay. Markii lala dagaalamayna lafay qaateen. Lafa ay siteenna waxay siteen, lafa ay qaateenna waxay siteen 34 sano oo been iyo.